Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Guud ahaan caawa barnaamijka waxaan ku falanqaynaynaa doorashada ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha dowladda Puntland. Saciid Deni ayaa ku soo baxay wareegga ugu dambeeya ee doorashada ee saddexaad, waxaana uu helay 45 cod. Murashaxa wareegga saddexaad kula tartamayey ee Guuleed Saalax Barre ayaa isna helay 21 cod. Saciid Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee xilkaasi mar kale loo doorto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isna loo doortay Ilyaas Cusmaan Lugatoor. 66-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland uu ka kooban yahay ayaa maanta si rasmi ah u soo afjaray khilaafkii muddada dheer ka dhex ognaa siyaasiyiinta iyo hoggaanka maamulka Puntland, iyagoona doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba maxaa laga baran karaa doorashada ka qabsoontay maanta Puntland? Saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horay madaxweynaha mar kale la doortay ee Puntland Saciid Deni khilaaf xoog leh oo kala dhexeeyo? Maamulada dowlad goboleedyada ee ka jira dalka Soomaaliya ma samayn doonaan sida Saciid Deni doorashada xilligeeda, ama ma noqon doonaan kuwo qabta doorashooyinka? Waxaan ognahay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wakhtigoodii doorashada la gaaray, qaarna ay dhammaadeenba. Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Cabdiqafaar Wardheere oo si dhow ula socda arrimaha Puntland iyo Soomaaliyaba. Qadka Skype-ka ayuu dalka Maraykanka si toosa kaga jira Cabdiqafaar Wardheere. Cabdiqafaar, ugu horreyn, sidee u aragtaa in mar kale madaxweynaha Puntland loo doorto Siciid Cabdulaahi Deni oo uu hayn doono xilkaasi ilaa 2029-ka, oo 5 sano oo cusub mar kale la doortay?
Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo dhammaan reer Puntland oo si xasilooni ah oo nabadgelyo ku jirto uga baxay caqabadii doorashada. Sidaad ogeyd, waynu ka sheekaysanay halkan. Waxay soo martay safar dheer bay soo martay, iyadoo kasoo bilaabatay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku talinayay in doorasho qof iyo coda la aado, xisbiyo badan la sameeyey, xisbiyadii tartameen, golayaal deegaan la qabtay ilaa iyo 33. Sidaad ka warqabto, doorashadaas maaragtay aad dadku ugu riyaaqay, inkastoo aan meelo yare aan laga qaban, iyadoo khilaafaadkii kale oo aad ka warqabtid ay jireen, Khaatumo SSC iyo xaalkeeda iyo say noqon doonto. Marka waddo dheer oo hadda aanan saas ugu faalloonayn bay soo martay, laakiin taas waxaa guul ay u tahay reer Puntland inay caqabadaas ka gudbaan. Middan ku saabsan Siciid Deni iyo doorashadiisa 5ta sano ah, run ahaantii waa arrin la filayey weeye. Dadku markii laysku raacay oo la yiri doorasho dadban oo 66-kii baa la aadayaa, dad badani waa qiyaasayeen inuu soo noqon doono oo isagu uu ugu jaanis fiican yahay. Arrintaasi marka wax cusub may ahayn. Aniguna halkan Universal waa iska waraysanay, waxaan idhi wax badanna 66-ka u fudud dadku markii qof iyo codka uu riixayey oo uu aad iyo aad isugu taxallujinayey. Runtii dad badan fursad bay heli lahaayeen haddii doorashadaas qof iyo codka ay Puntland ku guulaysan lahayd. Marka waa sahlanayd inuu 66-kaas siduu doono inta ka yeelo, isagu hadeerba uu farsamaystay oo laga warqabo. Markaa kadib uu madaxweyne lagu dooran doono 5 sano. Waa aad bay waadax u ahayd, dadkoo dhan waa u jeeday, laakiin mar dambe unbuu go'aanka gaaray inuu 66-ka uu u leexdo. Marka taas aniga wax cajaa'iba igumay noqon.
Waa tahay. Siciid Deni muddo waxaa hortaagnaa siyaasiyiin kuwa oo diidayey in doorasho qof iyo cod ah Puntland ay aado, qaarkoodna ay aaday, islamarkaana waddada laga soo leexiyey oo loo leexiyey in ay dib ugu laabato 66-ka xildhibaan ee maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doortay. Siyaasiyiintu haddiiba wareegga saddexaad aysan tegi karin ama tabartoodaba aysan gaarsiin karin 60 inay ka gudbaan wareegyada koobaad iyo labaad oo ay saddexaad tagaan, maxay ugu hor yimaadeen hogaamiyaha hadda mar kale la doortay ee Puntland, Saciid Deni?
Runtii waa su-aal fiican wey. Waxaa la rabay markii hore iyagu waxay qiyaasayeen doorashada qof iyo codka ah xisbigiisu inuu Dominate garayn doono ama uu farsamaysan doono oo ay noqon doonto doorasho isagu uu sidii uu rabo uu u cabiro, oo xisbigiisa isagoo isticmaalaya qaabkii dawliga ahaa iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo shaqaalihii dowladda iyo waxaasoo dhan isagoo isticmaalaya. In badan oo musharaxiinta ka mid iyo dad badan oo kaleba waxay qiyaasayeen doorashadu inaanay sax ahayn doorasho qof iyo coda oo run ah, waana runtoodoo may ahayn, sababtoo ah intaan doorasho qof iyo coda la aadin waa in dadka la tiriyaa oo census laga qaadaa, waa in dadka la diiwaan geliyaa oo number ku filan la diiwaan geliyaa, waa in deegaamadu ay kala xadaysan yihiin oo la yaqaan deegaamada gelaya iyo goortay gelayaan iyo waxaasoo dhan, in shuruuc badan loo sameeyo xisbiyada, shuruuc badan loo sameeyo oo shuruucdoodu adag yihiin. Waxaasoo dhan bay ka biyo diidsanaayeen, waanay ku saxsanaayeen oo doorashadu sidii loo wadayey sax may ahayn. Nasiib darro waxaa ku soo aaday iyagii oo ay doorashadii markay qof iyo cod noqotay uu wakhtiga inta dheereeyey ay markii u dambeysay uu oggolaaday, taasina ay u fududaysay markaas inuu isagu maadaama uu isticmaalayo qaabkii dawliga ahaay oo dhan ay u sahlanaato in lasoo qoro maaragtay xildhibaanadii oo ay ku jiraan kuwii SSC Khaatumo oo markii hore laysku hayey inay ka qaybgelayaan iyo in kale. Marka mar kastaba waxay ahayd arrin uu u haystay maaragtay sidii plan B oo kale, haddii la aado qof 66-ka waa aqaanaa sida loo isticmaalo bay ka ahayd.
Waa tahay Cabdiqafaar, Saciid Deni mar kale ayuu soo noqday oo madaxweynaha Puntland loo doortay. Dowladda dhexe iyo Puntland waa ay kala tagsanaayeen oo khilaaf ayaa ka dhex oogan, oo Puntland waxa ay sheegtay in ay joojisay wada shaqayntii dowladda dhexe ay la lahayd. Mar kale isla hogaamiyihii ayaa dib loo doortay. Maxay noqon kartaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Puntland?
Arrintaas waxaan filaynaa weliba inuu Madaxweyne Deni inuu arrintaas si aad iyo aada ugu kuurgalo waa muhim, sababtoo ah Puntland waxay ku dhisan tahay qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda bay kusii jiri kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu 5-tan sano inuu yidhaahdo waxa Maraykanku ay yidhaahdaan "Let's bury the hatchet", aynu xabaalno warmaha, aan xabaalanno oo aynu dalkan iyo qarannimada aynu u hiilinno, aynu iswaraysanno. Wixii siyaasada waa la isjiijiidi karaa, waa la iskhilaafi karaa. Sidaad ka warqabto, maanta Soomaaliya heer waxay gaartay baddeenii lagu soo duulay, dhulkii lagu soo duulay, dhibaatooyin badan ay la soo gudbeen. Marka waxaa loo baahan yahay inay waxaan yaryarka ah oo aynu kuraastan isku haysanna iyo muxuu ahaa boosas hebel baa layga qaatay iyo dhaqaalahaygii layma siin iyo waxaas, inta madaxweynaha cusub oo Madaxweyne Deni 5 sanoo cusub buu haystaa, inta la soo baxo oo qaangaarnimo siyaasadeed muujiyo, asaga iyo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, inta wada fadhiistaan la yidhaahdo wixii aynu isla soo marnay waa isla soo marnay, waxaan u baahannahay inaynu qarankan ka wada saarno caqabadaha badan oo hor yaalla oo ay ku jiraan faragelinta siyaasadeed oo maanta la soo gudboonaatay. Marka waxaan ku rajo weynahay oo dad badan waana lala talinayaa, waana loo sheegayaa, isaguna waxaan filaynaa inuu miyirsado oo siyaasaddan maaragtay mashquulka uu ku ahaa hadday ka dhammaatay inuu xoogga saaro inuu fiiriyo sidii Soomaaliya oo iswadata ay cadowga dibaddana u wajihi lahayd, siyaasadeenna guud oo qarankana loo xasilin lahaa. Marka waxaan isleeyahay wuxuu haystaa fursad aad iyo aad u qurux badan buu haystaa inay wada shaqayn iyo chapter hor leh ama safxad hor leh inay furaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dabcan marka khilaafaadkan kusii soconno, su-aalaha la xiriira Deni, 5-tii sano uu Puntland joogay, Puntland qudheeda dad joogay ama siyaasiyiin joogay ay isku dhaceen, dhiig ayaa daatay, dagaalo ayaa dhacay, kala aragti duwanaansho fara badan ayaa jira oo keentayba doorashada markii hore uu ku talagalay ee qofii codka ahayd in dib looga laabto oo loo laabto 60 iyo 60-ka xildhibaan. Marka ma kula tahay Deni 5-ta sano uu haysto Puntland waa uu ka dhammayn doonaa ama waa uu ka midayn karaa khilaafaadyada iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee jira?
Waa isleeyahay, sababtoo ah Madaxweyne Deni hadda wuxuu soo joogay 5 sanuu soo joogay, dad badan bay kala tageen, isimay kala tageen. Waa ka warqabtaa gobolka SSC Khaatumo xaaladiisu inay meel dhexe oo ay cakiran tahay oo dhinacaana ka tirsan yihiin, xaggana hami kale uu ku jiray. Waxay tartameen siyaasiyiin badan oo kharash badan iyo time badan iyo uu ka galay. Waxaa la rabaa marka Madaxweyne Deni inuu markaan isagu noqdo inuu ka odayeeyo siyaasadda, oo macnaheedu yahay adduunkao dhanna waa saas, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Carabiya ha noqoto, markii la tartamo waxa weeye ninka guulaystaa waa inaysan noqon winner take all.
Oo macnaheeda anaa idinka adkaaday, marka hadda kadib aniga keliya halay dhegaysto. Haddii uu taas ku kaco, meel xun bay kala dhacaysaa. Puntlandna uma fiicna, dalkana uma fiicna. Marka waxaa ku habboon inuu inta isdejiyo dadkii uu dagaalka la galay, ama isima ha noqdeen ama qabaa'ilka. Xataa Puntland waxaa ku jira SSC Khaatumo keliya maahee, beelo badan oo wax tabanaya, oo gaar ahaan sida hadda reer Muduga oo dadkaas reer Galdogobka ah oo aan ka tirsanayn Puntland iyo inay ka tirsan yihiin aan kaba warqabinba, beelaha bari jooga, SSC oo arrinteeda u baahan in la galo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu xag isimo iyo xag siyaasadeed iyo xag deegaan iyo xag beeleedba inuu inta u galo oo fariisto uu meesha oday ka noqdaa la rabaa. Hadduu saas samayn waayo, waxay noqon kartaa shantii sano hore iyo wax kasii liita oo wakhti badan lagu lumiyo isjiijiid iyo siyaasad aan dhammaad lahayn, oo ay weliba usii dheer tahay tii qaranka oo iyaduna u baahan in meel la saaro oo taageero weyn ay Puntland siiso si dowladdeena guud oo federaalka ahi ay u dhisanto. Sababtoo ah Puntland xil baa wuxuu ka saaran yahay dowlad dhiska Soomaalida. Haddii madaxweynaha marka meeshaas joogaa aanu ictiraafsanayn inuu qayb ku leeyahay oo aniga waxa lay siiyo, aniga waxa lay taro, aniga waxbaa iga maqan uusan isku koobin ee uu yidhaahdo aniga mas'uuliyad baa isaaran oo waxaan u baahanahay inaan Puntland inay wax ka dhisto dowladda federaalka ah. Haddaan madaxweynuhu koofiyaddaas gashan, labada dhinacba wuu seegayaa, Puntland iyo Soomaali weynba.
Waa tahay. Saciid Deni maanta doorashada uu ku soo baxay iyo sida markaa uu u helay 5 sano kale oo cusub oo uu doorasho ku soo baxay, ma la oran karaa waddadaasi way qaadi karaan hogaamiyaasha kale ee maamulada oo qaarkood wakhtiga ka dhammaaday, qaarkoodna uu kulaalayo?
Runtii arrinta hadda ka dhacday Puntland oo inta dib loogu laabtay 66-kii beelihii iyo sidii Puntland 25 sano kusoo jirtay ay aaday, waa caqabad bay dhibaatay ku tahay. Darsi xun bay ka baranayaan deegaanada kale. Waxay bilaabayaan inay yidhaahdaan haddii madaxweyne kastaaba uu isagu wixiisa farsamaysto waa soo laaban karaa. Waxaa darsi fiican ahaan lahayd hadduu hirgelin lahaa doorashadii qof iyo codka ahayd oo maanta ay taas wax ka baran lahaayeen. Waxaa la odhan lahaa alla ilahay dhab bay jeexday Puntland oo dee awalba hooyadii federaalkay ahayd oo wataas hadda qof iyo cod la aaday. Nasiib daro kuma u guulaysan inuu shantii sano inuu qof iyo cod dalka gaarsiiyo. Iimana muuqato si kale oo hadda dowlad goboleedyada kale aan ka ahayn sidii madaxweyne Siciid Deni yeelay waa inaan yeelaayo, 5 sano horle waa inaan cusboonaysiistaa. Marka taas laguma tilmaami karo inay darsi cusub ka baranayaan ama darsi micno leh.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqafaar Wardheere oo si dhow ula socday arrimaha Soomaaliya iyo Puntland oo inala falanqeynayay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee soo gebagabaysay khilaafkii muddada dheer ka jiray amuuraha maamul iyo siyaasad iyo doorasho ee Puntland, oo maanta mar kale madaxweynaha Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa hogaamin doona Puntland muddada 5ta sano ee soo aadan.